الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabaya in sha Allahu tacaala aayadda 233 ee ka mida Suuratu Lbaqara. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxu uhi: waalwaalidaatu, dumarkii wax dhalay, yurdicna, way nuujin, awlaadahunna, carruurtoodii iyo ubadkii ay dhaleen, xawlayni kaamilayni, 2 sano oo dhammaystiran ayay naaska jaqsiin. Liman araada, arrintaasina waxay u sugnaatay cidda doonta, an yutima, inuu dhammaystirto, alradaacata, nuugmada iyo nuujinta inuu dhammaystirto qofkii doona ayay u sugnaatay. Wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalayna ee aabbaha ahaana waxaa korkiisa saaran, risquhunna, dumarkaa naaska jaqsiinaya cuntadoodii, wa kiswatuhunna, iyo radbeelkoodii, bilmacruufi, si wanaagsan oo la garanayo sharci ahaan iyo dad ahaanba. Laa tukallafu, lagu kalifi maayo, nafsun, nafna lagu kalifi maayo, lagu hawli maayo, ilaa wuscahaa, karaankeeda iyo waxay awood u leedahay mooyaane. Laa tudaara, la dhibi maayo, waalidatun, mid wax dhashay, biwaladihaa, ilmaheeda lagu dhibi maayo, walaa mawluudun lahu, ku loo dhalayna lagu dhibi maayo, biwaladihi, ilmihiisa. Wa cala alwaarihi, kii waaridka ahaayee dhexleeyey aabbahana, ama wa cala alwaarihi, kii dhexleeyey ilmaha, mithlu daalika, kaasoo kale ayaa saaran. Fa in araadaa, hadday doonaan labadii waalid, fisaalan, ka gurin hadday doonaan, can taraadin saadiran, ka soo fulay, can taraadin, raalli ahaansho, minhumaa, labadooda ka haday, wa tashaawurin, iyo wada tashi, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, korkooda ma ahaanin. Wain aradtum, haddaad doontaan aabbayaashow, an tastardicuu awlaadakum liawlaadikum, carruurtiinna inaa u doontaan dumar naaska idiin jaqsiiyoon hooyooyinkooda ahayn, falaa junaaxa calaykum, dembi korkiinna ma u ahaanin, idaa sallamtum, markaa u dhiibtaan dumarka, maa aataytum, wixii aad doonteen inaad siisaan, bilmacruufi, si wanaagsanna ugu dhiibtaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaa qabanaysaan, basiirun, inuu yahay mid arkaya oo aanay waxba ka qarsoonayn. Ilaahay aayaada kaa hore ee aynu soo marnay wuxuu inoogu sheegay qaybo badan oo ka mida axkaamtii guurka, furiinka, soo ceshi, ciddada iyo soo ceshiga. Hadda halkanna Ilaahay wuxuu inooga bilaabayaa waxyaalihii natiijada uu ahaayee ka dhalanayay guurka, iyo haddii uu furin yimaado, iyo wixii markaa dee guurka dhexdiisa iyo furiinkaasba la sharceeye nafaqo iyo aradbeel ahaa. Waxaa kaloo dhici karta dee labada qof dhexdooda iyagoo awlaad iyo ubad yaallo inay kala tagaan. Markaa taana Ilaahay halkan wuxuu inooga hadlayaa in awlaadda iyadana xuquuqdooda la ilaaliyo, oo labada qofba ay yihiin ilmaha kuwa dhalay, oo qof walba waajibkii iyo wixii ka saarnaa inuu ilaaliyo, iyadoonu eegin xumaanta iyo dhibta qofka kale dhex martay. Taana wixii markaas looga baahnaa ayaa Ilaahay halkan inoogu sheegaya. Ilaahay wuxu uhi: walwaalidaatu, haweenkii wax dhalay waa hooyooyinkii. Walummahaatu lama odhanin, waxaa la idhi walwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna, way nuujin. Waa khabaroo bimacna alamar baa looga jeedaayo, liyurdicna, ha nuujiyaan, Awlaadahunna, awlaaddoodii iyo carruurtoodii ay dhaleen, xawlayni, 2 sano ha nuujiyaan, kaamilayni, oo dhammaystiran. 2 sano oo dhammaystiran ilmaha ay dhaleen naaska ha jaqsiiyaan. Amarkaas Ilaahay uu ku farayuu leeyahay, aynu leenahay khabarkaasi waa bimacna alamar oo liyurdicna, ha nuujiyaanna. Waxay leeyihiin culimmadu marna waajib buu noqonayaa oo inay naaska jaqsiyaan waajib buu noqonayaa, marna sunno ayuu noqonayaa. Mar sunno ayuu noqonayaa oo saddex arrimood haddii la helo, waxay dhaheen culimmadu, sunno ayuu noqonayaa. Waa kow, haddii aabbu awoodu leeyahay ruux dumarahoo kale mushqaayadeeda inuu bixin karo haddii ay markaa hooyadu jaqsiin weydo oo ilmaha naaska jaqsiya, mushqaayadeedii waa inuu karayo. Waa in markaas dee cid kale oo aan hooyada ahayn oo naaska jaqsiisana la helayo. Laba ama saddex, waa inuu ilmuhuna naaskaa kale aqbalayo. Kow, cid aan hooyada ahayn oo naaska jaqsiisa waa in la helayo. Laba, haddii ay mushqaayad doonto mushqaayadeeda waa inuu helayaa. Saddex, ilmuhuna waa inuu naaskaa kala aqbalayaa. Saddexdaa arrimood haddii la helo, amarkaasi waa linadbi oo hooyadu inay jaqsiisaa waa sunne. Haddii aan saddexdaa markaa la wada haynin ama mid ka mida aan la hayninna, hooyadu inay jaqsiisaa waajib ayay ku noqonaysaa naaska, siiba yacni dambarka iyo xilliyadaa u horeeya ee ilmaha naaska la jaqsiinayo oo laga maarmaan u ah. Markaa Ilaahay wuxuu leeyay: walwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna, way nuujin, ay liyurdicna, ha nuujiyaan, awlaadahunna, carruurtoodii ay dhaleen, xawlayni, 2 sane ha nuujiyaan, kaamilayni, oo dhammaystiran. Waxaa loo leeyahay markaa kaamilayni oo dhammaystiran, yacnii in aan loo qaadanin in looga jeedo labada sano yacnii inta ugu badanun, ee 2 sano oo buuxa ilmahooda ha jaqsiyaan oo aanay markaa waxba ka nuqsaaminin. Haddaba labadaas sano lafdeedu waa sida ugu wanaagsanuune, iyada lafdeedu waajib maaho. Inaanay waajib ahayna waxayna tusinayaan liman araada daalika, kaasina wuxuu u sugnaaday labada sano jaqsiinteedu liman araada, ka doona, an yutima, inuu dhammaystiro oo uu taam yeelo, alradaacata, nuugmada iyo jaqsiinta naaska qofkii doona, waalidkii doona, aabbe iyo hooyo mid kastaba kii doona inuu dhammaystiro jaqsiinta naaska ee buuxdee dhammayska tiran ayay u sugnaatay. Wa cala almawluudi lahu, ka loo dhalay waxaa korkiisa saaran baa Ilaahay yidhi. Aabbaha isaga loo dhalay waxa saaran baa Ilaahay uu leeyahay risquhunna, hooyooyinka naaska jaqsiinaya raashinkoodii iyo masruufkoodii, wa kiswatuhunna, iyo aradbeelkoodii ayaa korkiisa saaran, bilmacruufi, si markaas la yaqaano oo yacni waxa mutacaarif markaa sharciguna dee markaas isaguna yacni sharciga dhexdiisa macruuf ku ah, dadka dhexdoodana macruuf ku ah, nafaqada iyo kiswada markaa dadka la midka ah ee dabaqadooda, xagga markaa waxa la bixinaya raashinka iyo xagga aradbeelka iyo kamiyadiisa iyo qaabkiisaba, waxa weeye wax la garanayo markaa sharciga xaggiisana lagu garanayo, dadka dhexdoodana markaa mutacaaraf u ah ayaa markaa isagana saaran. Halkan haddaba Ilaahay leeya walwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay. Halkan kale la yidhi wa cala almawluudu lahu, kii loo dhalay ee aan loo odhanin markaa ama zawjaad iyo aswaaj aan loo odhan ama ummahaad iyo aabaa aan loo odhanin, waxaa la yidhi waa naxariisgelin. Waxaa la leeyahay hooyooyinku ilmahooday dhaleen ee markaa calooshooda ka soo baxay, aabbayaasha loo dhalay ee ilmahani markaa u nasab sheeganayo ee ayaga ilmahoodiia ayaga ha masruuf baa leey. Waxaa la leeyahay hooyadiina ha haysa ilmaheedii ay dhashay iyadoon cid kala eegin oo naaska ha jaqsiiso. Aabbihiina waxaa leeyahay ilmahaagii aad dhashay ee adiga laguu dhalay ee adiga kugu abtirsanayay, adigana waxaa lagaa rabaa ciddii ku haysay waxa weeye inaad markaa dee nafaqadeedii iyo aradbeelkeediiba inaad siiso ayaa ku saaran baa Ilaahay leeyihi. Haddaba waxay leeyihiin culimmada qaarkood waa marka ay hooyooyinkaasi ay yihiin kuwa la furay. Aayaddu waxay ka hadlaysaa Markan la siinayo raashinkooda iyo radbeelkoodaba la siinayaa waa marka la furay ayay markaa nuujintaa marka ay ku yeelanayaan. Haddii aanay markaa dee ilmaha nuujinayninna ma yeelanayaan. Haddayse dee yihiin bay leeyihiin xaasas markaas la qabo amaba dee ay rajciyaba yihiinay markaa muddatu rajciyadiiba markaas ay ku jiraan, hadday zawjooyin ay yihiin, waxa weeye dee waxay ku yeelanayaan khasaa'isu zawjiya, zawjiyaday ku mudanaysaa ee naaskan jaqsiintiisa ku mudan mayso. Ee tan markaa la sheegaya waa markay mutallaqaad yihiin. Labadaba culimmada qaarkood baa yidhi wacala walwaalidaatu, hooyooyinka ama ha ahaadaan kuwa aabbahood ilma ay wada joogaan ama ha ahaadaan kuwa ay kala tegeenbe, yacni ilmaha jaqsiintiisa ayaa lagu leeyahay. Aabbahana waxaa lagu leeyahay markaa masaariifdii ayaa lagu leeyahay, oo hadday kala tegeenna dee ilmaha markaa hayntiisa iyo jaqsiintiisaasay ku yeelanayaan. Haddii aanay markaa kala teginna dee zawjiyada iyo xaasnimadaas ayay ku yeelanayaan bilmacruufi, si macruuf oo markaas la yaqaano, oo waxaa la ilaalinayaa curfiga zawjka xagga hodannimadiisa iyo xagga caydhnimadiisa laga eegayaa. Sida Ilaahayba uu leeyahay laa tukallafu, nafna lagu kalifi maayo ilaa wuscahaa, wax karaankeeda a mooyaane. Caam ahaan qofna waxaan markaa karaankiisa ahayn laguma kalifo. Sidaa daraaddeed kan loo dhalay wax markaa daaqadiisa iyo awooddiisa ka badan la saari maayo, ee xagga markaa masaariibda iyo xagga radbeelkuba waxay noqonaysaa un hadba xaaladiisu ay tahay iyo sida uu wuxu hayo. Liyunfiq duu sacati min sacatihi waman qudira calayhi risqu falyunfiq mima aataahu allahu laa yukalifu allahu nafsan ilaa ma aataaha sayajcalu llahu bacda cusrin yusra. Ilaahay wuxuu leeyahay ka hodannimada u saaxiibkiina hodannimadiisa waxaa ka bixiya qaninimadiisa, kii risiqa lagu cidhiidhiyeyna waxaa Ilaahay siiyey isagu ha ka bixiyo, nafna lagu kalifi maayo wuxuu Ilaahay siiyey mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi wa cala alwaarithi, kii waaridka ahaayee markaa isaguna dhexlayey aya dhexlayey. Waxay culimmada qaarkood leeyihiin ilmahani haddii uu dhinto kii markaa isaguna dhexlayey ee isaguna dhexalkiisa lahaa, ee laa tukallafu nafsu ilaa wuscaha laa tudaara. Hortuu Ilaahay wuxuu leeyahay laa tudaara, yaan la dhibin, waalidatun mid waalidahoo wax dhashay, biwaladihaa waladkeediyo ilmaheeda yaan lagu dhibin. Oo laa tudaara waa qiro, laa tudaaruna waa qiro kale. Laa tudaaru haddii la yidhaahdo waa nafyi, oo laa tudaaru la dhibi maayo weeye. Laa tudaara haddii la yidhaahdana waa nahyi, oo laa tudaara yaan la dhibin. Ficilkuna musame iyo majhuulba wuu noqonayaayo, laa tudaara yaan la dhibin ama laa tudaara yaanay dhibin, labadaba waa la yidhi. Haddaba laa tudaara yaan la dhibin waalidatun mid waalidaahoo wax dhashay yaan lagu dhibin, biwaladihaa ilmaheeda yaan lagu dhibin. Oo waxa weeye dee in markaas loo diido ilmaha markaas yacnii jaqsiintiisii yaan markaas yacnii loo diidin, ilmaheeda markaa jaqsiintiisii markaas yaan loo diidin, ama yacni yaan la siinin wixii markaa dee nafaqa iyo kisway lahayd, sida ay maanta dee ragga qaarkood yidhaahdaan, ama yacni ilmahaygaysi amaba yacni qaado oo saa masaariflaan ku hayso. Ilaahay wuxuu leeyahay saa ayaan la odhan, oo cidda markaas aabbihii yaanu dhibin, oo laa tudaara yaan la dhibin waalidatun mid waalida. Marka waalidatu waa naa'ibulfaacil. Laa tudaara yaan la dhibin waalidatu mid waxshay biwaladiha ilmaheeda yaan lagu dhibin, oo aan markaa ama nuujintii markaas loo diidin iyadoo diyaar u ah, ama aan nafaqadii iyo radbeelkiiyo waxay u baahnayd yacni aan loo diidin. Waxaa kaloo la yidhi haddaynu musamo ka dhigno laa tudaara, markaa laa tudaarar weeyo taa hore. Haddaynu musamo ka dhigno aynu kala fakirina laa tudaarir ayay noqonaysaa. Laa tudaara yay dhibin waalidatun mid waalidahoo wax dhashay Biwaladihaa ilmaheeda sababtiisa yay ku dhibinoo waxa weeye kii dhalay yay ku dhibin oo nuujintiisa markaa ay diiddo, ama dee wixii awooddiisa ahaa wax ka baxsan yay doonin oonay markaa ka codsanin. Yacnii dumarka qaarkood baa Ilaahay waa xoogaal buu bini aadmi inuu isaga ayaa abuuray. Mararka qaarkood baa hadday ninka kala tagaan dumar baa ragga ku dhiba oo isagoon xanuunsanayne waa xanuunsanaya oo intaasoo baahiyood iyo intaasoo markaas balaayo u soo sheega iyagoo uga jeeda u ninkaa inay ku dhibaan. Markaasaa Ilaahay leeyahy laa tudaara, yay dhibin waalidatun, markaa waa faacil, waalidatun mid wax dhashay, biwaladihaa ilmaheeda yay ku dhibin sababtiisa oo ciddii dhashay markaa yay ku dhibin. Walaa mawluudun lahu biwaladihi, walaa mawluudun lahu mid loo dhalayna biwaladihi ilmihiisa isagana yaan lagu dhibinoo yacni waxa weeye aanay dee hooyadii waalidkiisii ilmaha yay ku dhibin. Ama walaa mawluudun lahu mid markaas loo dhalayna yuu dhibin, biwaladihi ilmihiisa yuu ku dhibin, oo yacni hooyadii markaa isagana yuu ku dhibin. Arrintaa adkaanteeda daraaddeed iyo markaa dee dhibta ay leedahay iyo dhibtaasoo markaa ilmihii soo gaadhaysa daraaddeed ayaa Ilaahay sidaa ugu adkaynaya. Wa cala alwaarithi, kii waaridka ahaayee dhexlayay ilmahan haddii uu dhinto ee dee xigtadiisa ahaye dhexalkiisa lahaa, isagana waxaa korkiisa ahaatay mithlu daalika, kaas oo kale wixii aabbaha saaran ee nafaqada iyo aradbeela ayaa haweenaydaa ilmaha jaqsiinaysa lagu leeyahay haddii aabbaha la waayo, ilmuhuna aanu wax xoolaa aanu lahayn, oo markaa isaga waa kaa dhaxalkiisa leh ee ama walaalkiia ama dee qaraabada kalea ayaa lagu yeelanaya. Waana waxyaalahay u deliishadaan culimmadu in qofka qaraabada ah ee caydhaa dee cidda dhaxalkiisale markaa hadday waxayso lagu yeelanayo yacni nafaqadiisa. Wa cala alwaarithi, aabbaha markaas kii dhexlayey, kii markaas aabbaha dhexlayay oo sabiga lafdiisa ah baa la yidhi. Wa cala alwaarithi, waarith alab, aabbaha kii dhexlayay marka calaa waarithi, waarithi tifli baynu nidhi, kii dhexlayay baynu nidhi kaa hore tafsiirka. Wa cala alwaarithi, aabbaha kii dhexlayay oo sabiga lafdiisa ah isagana waxaa kugiisa mithlu daalika ka aabbaa lagu leeyahay oo kale, oo sabiga iyo naftiisu hadduu xoolleeya abiina meesha ka baxo dee xoolihiisaasaa laga bixinaya markaa nafaqada, yacni hooyadiisa markaa nuujinaysa ayaa laga bixinayaa. Fa in araadaa, haddaba haddii ay doonaan labadii waalid, aabbihii hooyadii wax dhashay iyo aabbihii loo dhalay, aabbaha mawluudulahu baa waa kii loo dhalayoo dee isagaa ilmihii markaa u nasab sheeganaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu ilmuhu kasabkiisa ka mid yahay ayaa markaas yacni uu ku tilmaamay nebiguna sala allahu alay wasalam. Markaa fa in araadaa, labadii dhalay haddii ay doonaan fisaalan ilmihii inay ka guriyaan labadii sannadood iyadoonay dhammaanin naaskii in laga guriyo hadday doonaan, can taraadi minhumaa, saadiran xaaluu yahay mid ka soo fulay, can taraadi minhumaa, raalli noqosho ay labadoodu iskala raalli noqdeen ilmaha inay ka guriyaan, wa tashaawurin iyo wada tashi ay ka wada tashadaan ay u arkeen ilmaha naaska inta aynay ugu joojiyaan, midkood inuu markaa iskala gaar noqdo markaas la dooni maayee, ayagoo isla egay maslaxada ilmahan, maslaxada iyo danta markaas labada waalidba ayagoo isla egay hadday isla waafaqiyaan labadii sano ka hor ay ka guriyaan, falaa junaaxa calayhimaa, korkooda wax dembi ahi ma saarna ayaa Ilaahayna way ka gurin karaan labadaas sannadood haddii aanay markaa iyagoon dhammaanin, haddii ay markaa ka wada tashadaan oo ay raalli ka noqdaan maslaxadii dansa u arkaan. Qaala Allahu tacala wuxu uhi wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaa u raadisaan, awlaadakum liawlaadikum, carruurtiina, murdicaatin, kuwa naaska jaqsiyoon hooyooyinkooda ahayn. Wain aradtum, haddaa aabbayaasha u doontaan, an tastardicuu, inaa murdicaad iyo kuwa naaska jaqsiya u doontaan, awlaadakum ay liawlaadikum, carruurtiinna, falaa junaaxa calaykum, hortu dembiidi kama haysto. Haddii aanay ahayn in hooyada lagu dhibayo oo hooyada lagu dhibayo aanay ahayn, yacnii in mid kale loo raadiyo naaska jaqsiisaa dhibi kuma sugnaa. Waase maxaa Ilahay idaa sallamtum, waa markaa u dhiibtaan.
Maa kii aataytum ay aradtum iitaa'ahu, wixii aad doonteen, waxaad doontaan inaad siisaan, wixii aad u qoondayseen ee mushqaayadahayd waa markaa u dhiibtaan, bilmacruufi si wanaagsanna ugu dhiibtaan, ama bilmacruufi xaal macruuf iyo wanaag markaa ku sugantihiin. Wain aradtum haddaad an tastardicuu awlaadakum carruurtiinna ina murdicaad iyo kuwa naaska jaqsiya u raadisaan, falaa junaaxa calaykum dembiidi kama hayso idaa sallamtum markaa u dhiibtaan maa kii aataytum, maa kii aradtum aad doonteen iitaa'ahu siintiisa wixii aad doonteena u qorshaysana mushqaayada waa markaa bilmacruufi wanaag ku siisaan. Haddaba in la siiyo oo loo qadimaa waxba shardi ma aha, oo yacni dee wixii mushqaayada lagu heshiiyey waana la horraysiin karaa waana la dambaysiin karaa, laakiin maadaama oo yacni dee aanay hooyadii ahayn, yacni qofka tii dhashay markaa ilmaha dee ayadaa dhashay oo dhalladaa ay dhashay uu ka soo baxay markaa caloosheeda ay ku jaqsiinaysay, tan waxaa la leeyahay si ay markaa dee adduunyada iyo ugu xeebato aanay markaa u hiifin oonay u dhibsanin oonay u kala goynin, mushqaayadeediiyo waxeedaba ha la siiyo oo adduunyada iyo waxaa la siiyey markaa ha ku ilaaliso oo dee ha ugu naxariisato baa markaa la leeyahy. Idaa sallamtum waa markaa u dhiibtaan maa aataytum, maa aataytum iyo maa aataytum waa laba qire, maa aataytum wixii aad doonteen naa siisaan bilmacruufi si wanaagsan aa u siisaan markaa u dhiibtaan, waana sida wanaagsan ayay leeyihiin culimmadu. Wattaquu llaha ilaahay ka cabsada oo wuxuu idin faray weliya wuxuu idin diiday ka dheeraada xaaladiin iyo acmaashiin iyo hadalladiin oo dhan. Waclamuu waxaa ogaataan ana allaha ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa qabanaysaan basiirun markaa mid arkaya, bimaa biladii ama bima waa masriyo bicamalikum basiirun ilaahay mid arkayo oon waxba ka qarsoonayn aanay jirin weeye. Aayaddan ilaahay uu leeyahay ilmaha waa in hooyadii 2 sannadood ay nuujiso. Mar labaad ilaahay leeyahay haddii aad doontaan oy dhibaata ama maslaxadi timaada inaad ruux kale oo naaska jaqsiisa a u raadisaan ilaahay leeyahay, waxayna tusinaysaa ahmiyadda iyo qiimaha naasku uu u leeyahay ilmaha. Maanta haddii aynu arkayno iyadoo hay-aadka iyo markaa dee qolyaha markaas gaalada iyagoo boodharka ku soo dhajinayo oona ilmaha 2 sano naaska hala jaqsiiyo, yacni la leeyahay waa maalintii naas jaqsiinta ilmaha la leeyahay, innaga dee intaasoo sano ka hor ayaa ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay bay-a weliba aan dee bay-a aqooneed aan ahayn ayaa ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay ilmaha inay hooyooyinku 2 sannadood ay ilmahooda jaqsiiyaan. Fawaa'id fara badan baa ilmaha ugu sugan, hooyadana ugu sugan. Horta waa ghidaa dhammaystiran oo ilaahay ilmahan ugu talagalay oo marka uu dabaddaa u soo baxo ilaahay u bilaabay weeye, oo wax alliyaaliya wuxuu ilmahaasi u baahnaana ay ku jiraan oo ka qayb qaadanaya koritaanka ilmaha jidh ahaan iyo maskax ahaanba. Wax alliyaaliya wuxuu u baahan yahayna ilaahay baa halkaa u geliyo koritaankiisa yacnii ka qayb qaadanayay. Waana runtii xagga caqliyadiisa dhinac walba ilmaha markaa naaska hooyadii la jaqsiiyey ee naaska hooyadii soo jaqay iyo kadaasada markaa lagu anqariyey waxa weeye isku caqli noqon maayaan oo isku korriin noqon maayaan oo isku manaaciyo isku awood markaa iyo difaac noqon maayaan. Ilmaha markaa naaskaa uu jaqayo hooyadii yacni wuxuu ka helayaa dugsi, waxa uu ka helayaa naxariis, wuxuu ka helayaa markaa tudhid, taasoo keenaysa markaa isku xidhnaanshihii ilmahan iyo hooyadii ay isku xidhnaan lahaayeen ee uu aqoonsan lahaa waalidka. Halka markaa ilmaha dee ama la tuuray ama markaa dee naas markaa wax kale ula jaqsiiyey aanay markaa taasi aanay imanaynin. Xagga markaas hooyada faa'iidooyin fara badan buu leeyahy. Waxaynu naqaanaa marka uu ilmahaasi naaskaa nuugayo ruuxa dumara maxoggaa lagu dhuftaa. Waxay ku leeyihin wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu riximkii iyo ilmogaleenkii soo ururo. Nuugmadan uu nuugaya haweeneedu ay xanuunsanaysaa, riximkiibaa soo ururaya oo halkiisii ku soo noqonaya. Waa faa'iido markaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxa kale oo ilmahan maanta la leeyahay ha la kala koriyo, waa kala korin dabiiciya weeye. Waxay dadkii horena ay laba laba sane u kala wen yihiin iyagoon irbadna aqoonin, kiniinna aqoonin, wax laysgeliyana aan aqoonin. Waxa keenaya ilmaha markuu naaska jaqayo ee uu markaa si joogtaa u jaqayaan caaniya waxba kalena loo raacinin, waxa weeye haweeneydu caado heli mayso.
Markaanay caado helina markaa ma uuraysanayso. Halkaasina waa kala korintii ilmaha ayaa ku jirta. Halka ilmaha haddii wax loo raaciyo ama markaba masaasad loo geliyana, dee 40kaba markaa ay caadii helayso laga yaabo inay uur kala qaado. Markaa isku nuuguna halkaas ayuu markaas ka imanaya. Taasina waxa weeye waxyaalaha ina tusinaya waxa weeye shareecadeenna yacni sarraynteeda iyo markaa horraynteeda, iyo inay tahay markaa shareeco Ilaahay markaa dee u soo dejiyey waxa weeye bini aadmigiisa isagu abuuray sidii ay ugu noolan lahaayeen dantoodu ay ugu jirto. Wax alliyaale waxay shareecaduna furaysaana yani waxa weeye waa waxay danteenu ku jirto. Markaa wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay leeyihi. Waclamuu, waxa ogaataan, ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa qabanaysaan basiirun, Ilaahay mid xogagaala oo waxa weeye isagu arkaya oo daalacanaya oo wax markaa ka qarsoonay aanay jirin weeye. Markaa mar ciddii Ilaahay ka cabsataa waa tarkiib iyo jeclaysiin, marna waa taxdiir iyo digid. Ciddii amarkiisa markaa khilaafda ee caasida ayaa markaa taxdiir iyo digid ay u noqonaysaayo. Labadaa dhinacba waxa weeye aayaddu waxa weeye way ku jirtaa, macnaheedu waxa weeye wuu koobsanayaa. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.